Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo taqaanid familkeyga, adna aan aqaano familkaada, maxaa ku tegi weysay? Waa su-aasha keliya inaan ku weydiiye aan rabo.
Meeqa ku raadinaya teleefanada, maxaad uga
Aniga iska daa, aniga family ala anta i weyse family leeyahay, haddaadan god garaata family
Familkaada soo kuwii dabada kugu too dhahay gabadhan ma qaldan, ayada reerkeeda burburisay, xoolaheedana ayada iska dayacda, kuwii dhaanay warkeeda.
Hadda ninkan muxuu ku social media
Aniga soo gaar waa timid.
Haye asxaabay, hadda waa ujeediin he Leyla Musbaar sheekadeeda part two ayaan hadda galaynahay. Ninkii Ridwaan ahaay part two ayuu soo dayey. Qoftii itixaantii ahayd, qoftii indha adakeed, waaba tanaaba.
Jiro.
Anaa ku jiro, of course.
Yaa suka anaa waca labadeena.
Aniga.
Soo maahan?
Ha.
Dee adaa lagaa rabaa, soo maahan, ee xukunka aad keentid adiga, ilaa qofka dhextaalka waa adiga, anagu jecladan dhex jiro.
Xakun maxaa keenaya meeshan? Qaladaa yaalo, xakun ma yaalo. Ictisaaraa bannaan.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likes-ka.
Soo kuwii dabada kugu too dhahay gabadhan ma qaldan, ayada reerkeeda burburisay, xoolaheedana ayada iska dayacda, kuwii dhaanay warkeeda.
Hadda ninkan muxuu ku social media
Aniga soo gaar waa timid. Social media intaasa ku raadin 2 years ka hor raadinaya Ridwaan.
Muxuu kuu qabanaya social media? Muxuu kuu qabanayaa hadde?
Ridwaan wuxuu kale within one month.
Ridwaan muxuu kuu qaban karaa hadda?
Wait, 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 wuxuu ii qabanayaan kuu sheegaya, dhegeysa. Qaladkaaga iyo indhaadagnimadaada la rabaa dadka in la tusay.
War wax ila arka, waa yaabay, ma ila yaabteen? Indha adeeg, dullinimo, itixaannimo ee meesha lasoo istaagtay. Waxayba taagan tahay ba su-aalaan qabaa aniga, haddaa i weyse maxaa familkayga ula xiriiri weyse? Mas family gaaniyaaba qabtaa walaalay? Familkaada haddayba family fiican yihiin, markay social media oo gabadhan wiilkan soo raadsatay oo lagu keenay, markaasay soo galeen meesha dhan. Haddaa family fiican qabtid, markii ay ku dhiilaayanayaa istubiradaa tahay, gabadhan gurigeedana waa dumisay, lacagteeda oo dukaankeedana u celi. Horta that tells me ba inaan family qabin. Haddaa family qabtidna, akhlaaq iyo edab aa lahaa lahayd, saan uma hadasheenbo, saanaytana uma dhaqanteen. Hadda Naciima waa ujeednaa inay family wanaagsan ay ka timid adiga, laakiin familkaada waaba dullibo siibo. Aniga waxaanba eedayaaba hooyada, because aabbaha waxaa laga yaabaa inuu waxaaniti o dhan wax ka ogeen. Ile aabba Soomaali waa naqaana annaga, laakiin hooyo Soomaali waxaan way og tahay gabadhaas inaan waxaas ku subisay, way og tahay. Waxaa la rabay inay kaa celiso, ay ku tiraaho: "Hooyo, gabadhaanayta gurigeedana waa ka dumisay, waxeedana waa ka qastay, u celi lacagteedana," inay ku tiraaha ay ku jirtay sharafta. Laakiin waa kanahay dullinimo. Waxaa maqli jiray gabar haddaa rabtin ogaad hooyadeed fiiri. Hooyadaane masaanay muxuu ahay dulli usoo ahayd talow? Because maba ku celinayso, waa ujeednaay. Gabarna waa hooyadeed horaa loo yiri Soomaali haddaan nahe mahmaha waaye taaseetiye. Bal fiirihe weji masbaarey, lacagta 10,000-kana iska celi, khaylada iyo buuqana iska dhaaf, gabadhan raalla ahaa dheh. Hadda waaba ujeedaaba social media everywhere in lagugu dhegan yahay. Ninka celi, lacagta celi, tuugana waa taa, waa run.
Waxaan kugu ballamiyey waxaan kugu ballamiyey wejiga horta inay dadku bartaan.
Mise oo tiri gabadh balli maxay tahay?
First.
Diyaar inaa bartaanbo, basabor ha u ahaado.
Let me- And other thing, familkayga aniga xoolahaygii aan lahaa iyo guriga aan lahaa waxay u qaateen inaan anugu gacanteeda ku burburiyey. Reason kalena way ogaadeen maanta in familkaygii sababtaada gurigayga ayagoo Ayagoo shala dhahay ka har, ka har, wax walba iska dhaafa, aadin ha samaynin naagtan, ka har, meesha ku wadaa kuu jeedna, waa iska dhaga tiray.
Hadda familka mid ayagu maxay u sameynayaan?
Laba ma tahay?
Maxay ugu samayn karaan hadda? Way arkeen.
Saddex option aan kuu sheega, dhegeysa. Laba ma tahay inaada gabar dambe ee saadhadatan ku samayn oo gabar dambe guri kugu soo dhawaysato iyo mid dambe kula hadasho la waayo.
Anigu waa sameyn.
Saddexdaas buu ka
Hadda dada ila socdeen, gabdha ila socdeene.
Guys, waa ujeedin tan indha adeegnimo waa dhaaftay. Tan waa qof xanuunsanba, qof yow maba ahabo. Weji caagtan qof yow ma ahabo. Aniga waaba iga yaabisaybo. Maasha Allah, Naciimo waa very intelligent person, sababtoo ah saddexda walxaad ay tilmaamtay waa run. Naagtaanayti oo haddana ku doodaysa gabdho waa ila socdaan, waxay la socdaan waa wax sida iyadoo kale liito aa la socdaan, ama kuwo iyada danteeda ku wato, haddaad rabti saas inaan kuu suubino, lacag nafsii gabdho ah aa la socdaan ma ogiye, kuwo kaloo sharaf leh lamaba socdaanba, iyo kuwo iska xanuunsan sidoo iyadoo kaloo narcissistic ah bisaa la socdaan. Horta Naciimo waa runtaa, gabadhaneyti gabar Soomaali kale oo kusoo dhaweysay gurigeeda oo xaas ah adduunka ma arkayso. Kow, labo, Faaraxna naagtan waa u dambeeya, may guursanin. Faaraxna waa dambeeyaaho oo lugaha ka jafaayo na waa joogaa. Faarax waxaan waa la socoyaa, Faarax social media waa ku jiryaa, Faarax waa fiirsanayaa, Faarax tiimatiidoo leeyahay oo saaxiibteed saas ku suubisay jaf nabsi aa qofkaan haay. Faaraxa horta taasna soo goynaayo. Kow, meelaan u fadhinaa qofkan waa arkaynaa iyadoo social media kusoo naqata hadii la nool yahay oo Faaraxa saan ii galay dhehayso, hadda ma jexjexo aniga, saan ma ihi aniga ay muxuu ahay dhahoysaa. Ninkii iska waalabo ninkiisaa u joogo. Faarax horta meeloo u fadhiyaa naagtan. Kow, Gabar Soomaaliya kalene oo naagtaanayti soo dhaweyneysane ma jirto. Labo, I'm proud, familkaadana maanta way ogaadeen inay gabadhaanayti gurigaada kaa dumisay, lacagtaadana iyada inay kaa xaddi, familkaadana way ogaadeen. Tan kale afraadne, familkeedana way ogaadeen gabadhan hadda inay dulli.
Okay, Naciima, lacag gabadha meeqaa xaggeeda kaa jira adi oo ku leedahay?
Lacag 10,000 aa dhankeeda iga jirto.
Ya?
Lacag 10,000 aa dhankeeda iga jirto oo dollar.
$10,000.
Waa sax.
Runteeda miya?
Waa sax.
Adi Adi waxba ma inkirtid horta.
Ani waxba ma beena sheegay. Ani beena ani been ma inkira ani, laakiin si kal kulahay la hadlin. Ani waan kuu sheegay shalana, waan kuu sheegay maantana waan kuu sheegaa.
Si xuna intii lagula hadlo aa weliba runta lagu sheegaa, aana lagu bahdilaa, aa si kulul lagula hadlaa. Maa 10,000 kugu maqan, $10,000, American money, Africa lacag badanay ka tahay. Naciima wallaahi aaday u dulqaad badan tahay. Tanoo kale ani haddaa Naciimo ahaan lahay, intaan adoomeyda usoo ijaarto, aniga iyo adoomeyda waxaa u dili lahayn. Maxaa kaaga galay? Ile Afrika waaye meesha, waa ognahay. Surka aan ku dhufan lahay madaaneyti. Fiir, waa isla fiicanta. Aniga kuleel kuleel ayaa laygula hadlin. Aniga runta kuu sheega, lacagta waa qaadatay, lacagta waa qaadatay. Adduun iyo aakhirana wax aa ka faa'iidaysa lacagtaas male. Lacagta dadow iska dhiib, 10,000 iska dhiib, raalli ahawna gabadha dheh, edabna yeelo. Ilee waxaanoo kalaa ku jiro Soomaali. War Soomaaliya, aniga yaabaya meela yaabteen oo naagtan indha adeegeeda, indha adeeg waa dhaafay dee. Qof annaga waxaaba u malaynaaba qofkan qof iyow, ilaa waaba qof adiga ku dhuftaybo, ilaa 10,000 aaba u geysaybo inay maskaxda ku dhufataya. Waa waree masaana la yaabay yah. Qof runta kuu sheegaa waayse walle. Indha adeeg tan waaba dhaaftaybo, magac kale le u raadinaysiin Soomaaliya. Indha adeeg dhaaftay tan, doqonnimo haddaa waa dhaaftay, maskaxii ay u jiran tahay qofkan. Nothing else oo lagu soo koobi kara meeshaa maba jirtaba. Indha kuleel aniga yaa leegu hadlay, naasaan yaa lee aniga leeyeeli, kan yaa leeyeeli, waa lagu yeelaa wax walbo. Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Lacagta dadoo iska dhiib.
Waay inta ay live kusoo gasho ay tiri naagtii gurigeeda haysan weyda waa loo haynaa, naagtii baaliya tii magaciisana waa waay ay u samaysay Radwaan anigu waay ay u samaysay.
Live may soo gashaa?
Yes, of course, live aan iisoo share gareeyay ilaa 3 habeen ka badan.
Ka daroon dibidhal aa maqli jiray. Hadda TikTok iyo live intayba soo furatay waxay leedahaybo naagti ninkeeda hayso weyse waa loo haynaa. Wallaahi naagta waxaasiitina aaminsanne doqomad number one iyada waay. Nin naagtiisa hore la joogi waayena wuxuu adiga kaa rabo aaba iska yarbo. Mafahanti? Marka naagaha daciifka oo waxay liila aaminsan tahay aaminsan, horto meesha nolosha ka gaartiin I will see. Halaasaan nin leeyahay.